Marka hore waxaan ku bilaabaynaa magaca Eebbe weyne ee fadliga badan. Marka labaadna aan ku sallinno xabiibkeenni Maxamed sala Allahu calayhi wasallam. Intaas kadib, saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadnaa sheeko ka mid ah qisooyinka aad jecleedeen ee cabsida badnaa. Qisadeenna maanta waxay ku dhacday qoys reer Masar ah oo gadanaya guriga uu ka dhintay nin sixiroole ah. Marka ay gataan kadib, waxay ku arkayaan waxyaabo cabsi leh guriga, ilaa ay ka cararaan oo ay ka guuraan guriga. Sheeka jeclayaal, ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Marka hore saaxiibayaal, ku soo dhowaada dagalkeenna Codka Maalik. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe-ta, sidoo kalena aad sheergaraysiin muuqaaladeenna si ay u gaaraan asxaabo wanaagsan sida adigoo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sannadkii 2009-kii waxaa jiray qoys degganaa meel ka mid ah gobolka Fayuum ee waddanka Masar. Waxayna ahaayeen qoys kooban oo ka koobnaa saddex qof: aabbe, hooyo iyo gabar ay dhaleen oo magaceedu ahaa Asmaa. Qoysku waxa uu ahaa qoys nolol caadi ah ku nool. Aabbahu qoyskuna shaqo ayuu aadi jiray subax kasta. Hooyaduna waxay joogtay guriga si ay u daryeesho guriga iyo gabadhaba, halka Asmaa ay ku jirtay sannadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Sannad mashquul ah oo ay buux dhaafsheen duruus iyo walwal imtixaan. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii qoyska ayaa la kulmay nin dilaal ah oo kala gada guryaha. Waxa uuna u sheegay inuu jiro guri qiimo jaban oo meel fiican oo u dhow shaqadiisa ku yaalla. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay in guriga u dhow yahay goobta waxbarashada ee Asmaa ay dhigato. Markii uu maqlay aabbuhu, aad buu ugu farxay arrintan uu dilaalku u sheegay, maadaama uu muddo dheer lacag aruursanayay si uu guri u gato, ayna tahay fursad soo martay. Markii ay dhammaan qoyskii ay tageen guriga si ay u arkaan guriga, waxay arkeen guri ka kooban laba qol, fadhi, musqul iyo jiko. Waxuuna ahaa gurigu mid duug ah, laakiin aan weli burburin. Waxayna galeen guriga, balse markiiba waxa ay dareemeen ur ka imaanaysa qolalka xidhan, urkaas oo u ekaa urka ka soo baxa guri muddo dheer xirnaa. Laakiin gurigu sidiisa kale waa uu wanaagsanaa. Markii ay tageen qolkii ugu dambeeyey ee guriga, waxa ay la yaabeen in qolkaasi uusan lahayn wax daaqad ah. Meeshuu daaqadda ahaydna waxaa lagu xiray alwaaxyo waaweyn, sida in qof si ula kac ahi u xiray oo kale. Aabbihii qoyska ayaa weydiiyey dilaalka sababta loo xiray daaqadda qolkan. Dilaalkii waxa uu yidhi lama yaqaan sababta, balse laga yaabaa in qofkii hore ee degganaa guriga uu rabay in darisku aysan arkin waxa ka jira qolkan. Jawaabtaasi waxay u muuqatay mid macquul ah, sidaas darteed aabbihii waa uu aqbalay. Qoyskii waxay go'aansadeen inay guriga iibsadaan maadaama qiimihiisu uu jaban yahay. Waa ay saxiixeen heshiiskii ay ku iibsanayeen guriga oo ay ka iibsanayeen mid ka mid ah dhaxlayaashii guriga. Kadib markii ay gateen qoyskii gurigu, waxay u soo guureen gurigooda cusub. Qoyskii toddobaadkii koowaad waxa uu ugu soo dhammaaday si deggan, wax dhib ahna kuma aysan arkin gurigooda cusub. Laakiin isbuucii labaad, Asmaa ayaa bilowday inay dareento waxyaabo aan caadi ahayn. Habeen ay fadhiday fadhiga si ay wax u akhrisato xilli ay qoysku hurdeen, waxa ay dareentay dareen ah walwal iyo cabsi. Daqiiqada kadib waxay aragtay hoos ama hadh qof oo ka yimid dhinaca musqusha ama xamaamka una gudbay jikada. Markay oroday si ay u eegto waxa uu yahay hooska gudbay, waxba ma aysan arag. Waxay isku qancisay inay tani tahay dhalanteed uu sababay daalka iyo walbahaarka imtixaanku uu leeyahay. Laakiin habeenkii ku xigay, iyadoo isku dayeysa inay seexato, waxay maqashay cod dumar oo qaylinaya, oo ku qaylinaya qaylo hoose oo u muuqata mid meel fog ka imaanaysa, qaylo sida qof baryootamaya oo kale oo leh:
"I caawiya, fadlan i caawiya."
Laakiin aan si toos ah loo maqlayn. Waxay u malaysay in codkaasi uu ka imaanayo qolka saddexaad ee daaqadiisu ay xirneed. Asmaa ma seexan habeenkaas iyo 3 habeen oo kale. Isla arrintan ayaana ku soo noqnoqotay, waxayna la kulmaysay hadhkii iyo codkii, balse markay u kacdo inay eegto, waxba ma aysan maqlayn mana aysan arkayn. Ugu dambayntii waxay go'aansatay Asmaa inay hooyadeed u sheegto waxa ay aragtay ama ay maqashay, balse hooyadeed waxay u sheegtay inay isdejiso, arrintaanna ay tahay isku buuq maskaxeed ee uu sababay imtixaanka. Waxa ay ku tidhi Asmaa, alla tala saaro, hana ku mashquulin waxyaabahaas, keliya diiradda saar waxbarashadaada si aad u gasho jaamacaddaada injineernimada. Asmaa Waxay isku dayday inay iska dhaadhiciso, balse ma aysan dareemin deganaan. Waxayna lahayd caado ah inay hor tagto muraayadaha xilli walba si ay isugu eegto nafteeda. Muraayad walba oo guriga taalla waa ay hortegi jirtay Asmaa, ha noqoto midda jikada, midda musqusha iyo midda qolka fadhigaba. Maalmo kooban kadib, iyadoo isku eegaysa muraayadda jikada, waxay si lama filaan ah Asmaa ugu aragtay hadh dumar oo ka muuqda dhabarkeeda. Haddana si lama filaan ahi ayuu u baaba'ay harkii. Cabsi awgeed, Asmaa waxay ku dhowaatay inay miir daboolanto, waxayna isla markiiba si halhaleela uga soo baxday jikada. Maalmo kooban kadib, haddana habeen kale ayay maqashay cod gabar yar oo qoslaysa, weliba qosol dheer oo dhuuban, qosol naxdin leh. Qosolku waa uu istaagay hal mar, waxayna Asmaa garan weyday meel laga qoslayo. Haddana markay isku dayday inay seexato, mar kale ayay maqashay qosolkii. Toddobaad dhan ayuu qosolku soo noqnoqonayay. Intaas kadib waxay si toosa u aragtay hadh muuqda, hadhkaas oo aan ahayn qof bili'aadam ah. Hadhkaasi waxa uu lahaa suurad jinni, waxaana ka muuqatay foolxumo iyo cabsi fara badan. Hadhka jinkuna waxa uu ka soo baxay jikada, waxuuna u gudbay qolka saddexaad ee bilaa daaqadda ahaa. Balse waxay isku dayday inay sii hubsato oo ay si fiican u eegto, laakiin waa uu baaba'ay harkii. Asmaa waxay isku qancisay inaysan rumaysan jinniga iyo shayaadiinta, aysanna ka cabsan marnaba. Laakiin waxa dhacay ma aysan fahmayn oo waa ay ku wareertay sababta keligeed ku koobay dhibaatadan. Waxay bilowday inay ka baqdo jawiga kelinimada iyo aamusnaanta ah, waxayna caadaysatay inay mar kasta shidato TV-ga ama muusigada mar kasta ay keligeed tahay. Maalinba maalintii ka dambaysay, hurdada Asmaa waa ay yaraatay, indhaheedana hoos ayay ka madoobaadeen sidii qof wakhti badan soo jeeday oo kale. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay arkeen in gabadhoodu ay aad u daalan tahay, dhibaato aan la ogeynna ay haysato. Balse nasiib darro, waxay u malaynayeen inay tahay keliya culayska imtixaanka iyo waxbarashada. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii qoyska waxa uu go'aansaday inuu furo daaqadda qolka saddexaad si ay hawo u soo gasho guriga. Waxa uuna keenay guriga nin dhismaha yaqaan, waxa uuna jebiyey alwaaxyada lagu xiray daaqadda. Laakiin tan iyo maalintaasi wax walba waa isbedeleen. Waxayna horay u arki jirtay Asmaa hoos iyo dhawaaq kala duwan, laakiin waxay isu beddeleen rasaas cabsi leh. Waxay aragtay hadh madow oo taagan albaabka fadhiga, kaasoo aan dhaqaaqayn, indhihiisuna ay aad u gaduudan yihiin, cabsi badanna ku abuuraya qofkii arka hal mar. Sidoo kale codadkii qosolka ahaa ay maqli jirtay waxay noqdeen kuwo kala duwan, waxayna maqli jirtay Asmaa codod mar ah dumar, marna rag ah, marna sidii dad badan oo u wada sheekaysanaya si hoose oo nuxnux ah. Asmaa waxay bilowday inay dareento gacmo taabanaya timaheeda iyo garabkeedaba marka ay jiibsato, waxayna aragtay calaamado gadgaduudan oo jidhkeeda ka muuqda subaxii marka ay jiifka ka soo kacdo. Markay hooyadeed u sheegtay, waxa ay rumaysatay hooyadeed intani aanaysan ahayn sida ay filayeen ee ahayd in gabadhoodu u istareesayo, laakiin xaalad kale oo cabsi leh ay jirto. Markii aabbihii qoyska uu arkay dhibta iyo dhaawacyada ka muuqda gabadhiisa, waxa uu go'aansaday inuu gabadha u geeyo dhakhtar. Dhakhtarkii waxa uu yidhi markii loo geeyo Asmaa, xaalkan ay gabadhani ku sugan tahay waa xaalad depression ah, gabadhuna waa daalan tahay, waxayna u baahan tahay nasasho iyo dawo dejin ah. Qoyskiina waa ay ku qanceen hadalka dhakhtarka, waxayna rajaynayeen inay caafimaaddo gabadhooda, laakiin dawadii waxba kama tarin Asmaa. Markii ay Asmaa ka baxdo guriga, xaalkeedu waa uu degan yahay oo wax dhib ah ma aragto, laakiin marka ay guriga timaaddo, wax walba waxay ku soo noqdaan sidoodii hore oo dhib ayaa u bilowda gabadha. Intaas kadib qoyskii waxay go'aansadeen inay sheikh ugu yeeraan gabadhooda. Sheikhu markii uu yimid guriga, waxa uu bilaabay inuu guriga iyo dhammaan qoyskaba ku akhriyo Qur'aanka. Waqti yar kadib, Asmaa waxaa ka dhex qayliyey jin sheeganaya in gurigan iyaga iska leeyihiin, ayna degan yihiin, cidnana aysan u oggolayn. Sheikhii waxa uu u sheegay qoyskii talo xaggooda ay jirto, jinkan inay la dagaalaan iyo inay ka guuraan guriga. Intaas kadib aabbihii qoyska waxa uu wacay ninkii dilaalka ahaa ee ka gaday guriga, waxauna u sheegay in uu khiyaamay oo uu dejiyey guri uu jin degan yahay. Balse dilaalkii waa uu ka soo horjeestay arrintaas, inuu wax khalad ah uusan ku lahayn. Ugu dambayntii qoyskii waxay ogaadeen in ninkii hore ee guriga deganaa Uu ahaa sixiroole weyn, sidoo kalena gurigani uu inta badani uu ahaa mid xiran. Qoyskii isla markiiba waxay go'aansadeen inay guri kale ka raadsadaan gurigan uu degan yahay jinka. Asmaa waxay hadda tahay injineer, riyadeediina waa ay rumowday, laakiin weli mar kasta ay xasuusato gurigii Fayuum ee la sheegay inuu sixiroolaha lahaa, waxay dareentaa cabsi fara badan. Hooyadeed iyo aabbaheedu waa ay geeriyoodeen, iyaduna waa ay guursatay oo waxay noqotay marwo, balse hal arrin ayay mar kasta ku celcelisaa: wax kasta oo aan arkay iyo cod kasta oo aan maqlay ma aysan ahayn dhalanteed, waxay ahaayeen run. Gurigaasi waxaa lahaa sixiroole oo waxaa ku noolaa jinkii u shaqayn jiray. Tani waxay ahayd sheekadii gurigii jinka ahaa ee ku yaalay gobolka Fayuum, ahaana gurigii uu sixirooluhu ka dhintay.